Waxa weeye waa horumar maadiya oo moogtahay ku soo kordhay Somaliland, aadna u qurux badan, lana jaan qaadiya caalamka. Laakiinse hawli waxay ka taagan tahay, waa la qurxiyey, waa la dhisay. Qofku gurigiisa waxaa laga yaabaa inuu mas-uul ka noqdo, laakiinse waxa weeyaan mandaqadu inay wada nadiif ahaato yaa muhiima. Waxaa halkan markii dhawad la sheegayay dadkeedu ama caanba ah in shaqooyinka dadka caalamka ku dhaliba ka shaqeeyo iyagu ay ka sarreeyaan, ay ku adag tahay. Waxaa had iyo jeer mugtaa jira oo serviceka qabta dad ajnabi ah, inagoo dadkeennu unskilled people badanna ay jiraan, shaqa la'aan baahsanna ay jirto. Taasi waxay keenaysaa, aada ku arkaysaa huteeladeenna iyo meelo kastababa nadaafadii oo aana aada u ficnayn. Meelaha noocaniya ee maalgashiga internet la geliyena dee waxay u baahan yihiin inay sida loo qurxiyo u qurux badnaadaan. Marka tala waxa weeyaan dee hawada waxaan marnaya ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay aaminaan inay u shaqeeyaan dalkooda. Waxa aan aada ula yaabanahay dadka Soomaalidii markay dibadaha u baxaan, dadka shaqo fiicani ma jiro. Waxa weeyaan 8 saacadood maaha, ina 20 saacadood, 30 saacadood bay shaqeeyaan isku xiga. Laakiinse halka kan waxaa loo bartay work ethicskeenu wuxuu noqday intuu hours xafiisya la tagaa ama guryaha la iska fadhiyo lagu qaato mishaar. Ta keentayna waxa weeyaan, yacni ma dhacda caalamka qof shaqaalo ah oo lacag bilaasha iska qaata, maba dhacda caalamka. Innaka waa caadaysi bay noqotay. Waxaad arkaysaa shaqaalo badan oo la qoray oo laga qoray moogtahay Hargeysa laga qoray oo tuulooyinka iska tegaya waana shaqaynaynba. Horumar siduu iman karaa haddaba? Waxa weeyaan ummadda waxa horumariya dadka. Waxa ugu qaalisan, assetka ugu qaalisan waa human, bini aadamka weeyaan. Haddii bini aadamku auna contributionkiisii proper u bixinaynin, waddankaasi horumar ma yeelan. Marka waxa weeyaan waxay u kaliftay in dadka Soomaalida, waxaad arkaysaa guryaha waxaa ka wada shaqeeya dad moogtahay dowladaha jaarka. Ma dhici jirin oo sida dhaqankani baanu lahaan jirin, gabdha Soomaaliyeed baa ka wada shaqayn jiray guryaha, iyadii oo aanay bulayna shaqaan haysan. Waxa weeye way iskala weyntahay, kama shaqaynayso. Waa ina gabarh kale oo dadka jiiraankii oo ina iyaduba ka sarrayn babadee ay ka shaqayso guryaheeda. Waxa weeyaan waxaan leeyahay calaa kulli xaal waxaan ku soo koobayaa arrintaa quruxda badan ee la sameeyey ha loo maintain sidaa ay u qurux badan tahay iminka. Taasina waxay ku iman kartaa in moogtahay loo sameeyo nidaam iyo organisation. In lagu hadleeyo dadka xaafadaha maaha, waa ina loo sameeyo company nadiifiya, hagaajiya, qurxiya. Waxaan kaloo ku darayaa caawa, niman yahow, arrintani waa maadi, laakiinse Somaliland waxaad moodaa dadkeedii maskaxiyan inaan hoos u sii socono. Run ahaantii waxa weeyaan waddanka dhibaata ka taagan iminka, waa lagu soo duulay, laakiinse aad baan ugu qaybsannaa. Waxaad mooddaa inaan nationalities kala noqonin baad mooddaa, sidana dee kuwa sii socon karay. Maanta waxaan dhegaysanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo nin sargaal ahoo qolada SSC la hadlay oo uu leeyahay waan idin garab taagannahay, waad guulaysateen, garabkiinaan taagannahay uu leeyahay. Halkanna 800 oo qowmiyadood baan kala noqonayoo wax loo jeedaa anigu horta ma fahmayo. Dib Somaliland ha iskugu noqoto. Haddii aan dib la iskugu noqon waayo, dee guryahan dhisna waxaa faadid yeelan maayaan. Waxaa kaloo yaabanahay waxa weeyaan waxaan isku qabsanaa moogtahay baashatan waxayba ku noo sii geerjirka inaan isku xukunno ee hore oon iska soconno un. Waa doorashada 2020-kii iyo waxaa la keenay dooda doorashadii lama qabanayo. Hadda doorashadaasi waxay dhacaysay 2022-kii, 2 sanaa laga sii hordegayo, buuq lagu bilaabay waddanka, buuq ana dhamaanin baa lagu bilaabay 2 sana ahayd. Iminka waxaa la yidhi moogtahay doorashadii waxaa la galayaa 2024-ka Nofembar. Iminkaa buuq la gelinaya waddanka lee doorashadii lama qabanayo, lama qabanayo. Waar waa la qabanaye, nin kastooba usii diyaargarowo, baalaysa siinayna ma jirto. Ciddii ku guulaysataa helaysa. Waxa weeye waa markaygiina ma jirto.